Anigu waxaan diiday umal inaan la kulantii amba aan la kulmo dowladda intuu dalka joogo. Haddau baxna waxaa idhi guddigu ha aado. Haddana dowladda Soomaaliya haddaan la wada hadlayno, adinkoo dhexdiina kula hadlaa maahin u dhuma maa soo saas maahay. Wax gooniyana kama rabo gaadhaya. Ha, waxaan idin leeyahay, idin caddaynaa tashwiishka dadka lagu wado oo Sheekh Somow hoteelka uu degay dowladdaa dejisaa oo baabuur burufa loo gada, been waayo. Hadda way maqla, been waayo. Anaa dega hoteelka, waa jeebkeyga. Nin saaxiibkeyga ugu yidhi oo weli Carta ka mid a dee hooyo waayel ay ku tiri guriga ka bax deg, oo handadaada nimankan kooraa khawaarijta handadaadooda ay badatay. Aninka dowladdu dadka ay guryaha ay siisay, hoteelada ay ka dejisay, horena uguma jirin, haddana kuma jirno. Kuway burufta u gadayna kuma jirin, kumana jirno, haddana ka codsamayno. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Waa masantihiin, ma rabo waqti badan inaan dhumiyo. Waxaa noo ballama saddex qodob. Fariintayda saddex qodobaa noo ballama. Hallay maqlo, hallay maqlo si fiican. Fariintayda saddex qodob. Kow, Ahlusunna kulligeyna dowladdaana taageersana, dowladnimaan rabnaa. Qabuul ma taha? Dowladiya dadkaas idin taageersan ha baabi'ina. Waxaan ka soo hor jeednaa caqiidada Ashcariya Imaaturidiya, caqiide aan ahayn dalkayna in lagu faafiyo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas ka hor tagto. Fariintaas ma gudbihaa? Madaxweynaha u maqal, ra'iisul wasaaraha u maqal, guddoomiyaha baarlamaanka u maqal. Dadkan caqiidadiisii soo jireenka ahayd nabiga alay slat slam ilaa maanta waa caqiidatu Ashcariya, caqiidatu Maaturidiya. Ku ilaaliya. Loomana dhiibi karo iftaaha, looma dhiibi karo wasaaradda awqaafka, looma dhiibi karo wasaaradda arrimaha diinta, looma dhiibi karo cid aan caqiidadaas aaminsanayn. Ma dhahaa? Ma dhahaa? Hadda looma dhiibi karo mugaan leenahay anugu dowladda amri mayne, codsigaynu waxaa waaye inaan loo dhiibin. Ma idhaa? Waxaan ka codsanaynaa dowladda iftaha dalka iyo wasaaradda awqaafta arrimaha diinta iyo wasiir iyo wasaaradda waxbarashada oo manhajka dadka lagu qarxinayo dhibka oo ka imaan karo. Cid aan caqiidatul Ashcariya walmaaturidiya aan aaminsanaynin inaan loo dhiibina dowladda ka codsahaynaaye. Dowlay naga aqbal mayna. Sidaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.